Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad ugu barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga ama YouTube-ka subscribe noo saarto, gambaleelka furato, like-na saarto, soona dhawaatiin. Mar labaad waxaan kaa codsanaya, haddaad soo gasho, waa inaad videoga share garaysaa oo la wadaagtaa asxaabtaada. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey ilaa videoga la share garay. Wararka maanta meel la wadaagayo, dadku markay wararka fahmaan waa daadanayaan. Marka wararka waa inaynaya videoga soo buuxiya, share gareeya. 200 markaa gaartiin, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan in la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ku saabsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho waxyaabaha ka cusub. Soo dhawaada, videogana share garee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogto waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa kaa qaaday dhammaantiin, waan ka wada qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkeenii taxanaha aad iga barateen mar walba inaan iisoo tabiyo, waxaa maanta wararkayga ugu badnaan doonaan si farxadaysan guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen iyo waxyaabaha gobolka Banaadir ka soo yeeraya, inay bulshadu ay ku baraarugtay waxyaabihii ugu fiicnaa, dadkuna ay fahmaan maanta qofka danta ugu jiro iyo qofkaan danta ugu jira. Hal maalin haddii magaalada Muqdisho oo roob ka da'o oo nimco iyo barwaaqo Ilaahay dadka u keeno, waxaa magaalada Muqdisho ka dilaaca ama magaalada Muqdisho ay dadku arkaan waxyaabo dhibaato u keenaya. Suuqyadii magaalada oo wada rooba, oo wada qashina, laamiyadii oo wada rooba, laamiyadii oo jajabay. Bal warkayga dhegeyso. Dadkii masaakiinta oo buushashkii deganaa oo roob qaaday, wixii ka dambeeya labadaas maalin oo roobka da'ayo ayuu dadku ay buunbuunayaan. Wixii ka dambeeyaan halkaasaa looga tegaya. Markii dadkaas masaakiinta dhiiqadii iyo wasaqdii ay ku jireen in muddo ay dhex fadhiyaan, qof walba waa hilmaamaya. Marka videoga share garaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogto waxaan leeyahay waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle. Meel walba dunida daclada ka joogto waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga warar aad iyo aad u xiiso badan oo gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ka cusub ayaa in la wadaagi doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Danab iyo Gorgor oo deegaano hor la qabsaday ayaa in la wadaagi doonaa, hadduu Ilahay rabo. Deegaanadaas waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaya, haddaad igu cusub tahay, videoga YouTube-ka subscribe inaa ii saarto, Facebookana aad noo share garayso. Mar walba aad soo gasho, dadku waa soo gelayaan, waxa waaye waa comedy iyo waraysi ay fiirinayaan. Waxaa waaye markaad soo gashaba inaa hore ka share garayso. Waay mucaaradku say u share garayaan maaragtay, markay soo galaan kuwa dowladda caynay horaa, within 15 minute ayaa 200 ku dhawaad share garaynaysa. Marka ininkana anoo saacad ku jira waxaa laga yaabaa inay share garayso 30 qofood, 40 qofood. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad videoga share garaysiin. Waa mahadsan tahay Maxamed Soomaali, waa kula soo wadaagi doona hadduu Ilah yirahdo. Waxaan codsanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Magaalada Muqdisho xalay roobabkii ka da'ay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in horta ay hadda fahmeen. Wiilal badan oo dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho degan ama degmada Warta Nabadda ayaa cabasho iyo inay baraha bulshada ku soo bandhigaan waxyaabaha degmadooda ka dhacaya iyo ka horey u cabsoon jiray. Maxaa keenay? Dhiirigelinta dhalinyarada aan dhiirigelinay inay ka hadlaan ayatiinkooda iyo mustaqbalkooda. Maxaa yeelay waddadan xaafaddeena hormarta haddaan aniga ka hadlin, adoo Maraykanka joogta iyo Aasiya joogta ama degmada kala joogtoodan kama hadli kartid. Waa aniga inaan ka hadlo oo aan soo bandhigaa, dowladdana aan tusaa. Bal warkayga dhegeyso, qof bini aadan oo fiirso kara kuma jiro muuqaaladaasi. Haddaan ku tuso hal maalin oo roob ka da'ay oo roob weynna aanan ahayn in degmadii Wardhiigley ay saas noqoto. Bal warkayga dhegeyso. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal Ilaahaynu ku dhaariye, waxaan malahaan jirta ma lahaan jirin, waxaan malahaan jirta ma lahaan jirin. War roob waa imaan karaa, qashin socdo oo meeluu ka yimid aan la aqoon. Dadku xataa waxay sameeyaan xaafadaha degan, Qashinka guriga u yaalla roobkan socdaa lagu dhex daraya. Waxyaabahaasoo kale dadka in laga wacyigeliyo, loona sheego inay dembi tahay, adduunya aakhirana lagula cadaabayo, dadkuna ay dhibsanayaan qashinka. Haddaan dadka saas loo wacyigelin, wax bini aadana igraalaada igraalaada. Waxaa rabaa marka qof walba daawanaya inuu ogaado waxyaabaha ka jira gobolka Banaadir. Waa taas, fiiri. Waddadaasi dowladda ma dhisi karto. Warkayga si fiican dhegeyso. Dowladda ma dhisi karto, gobolka Banaadirna ma dhisi karo. Annagaa dhisan karna, shacabkaa dhisan kara. Shacabku waa markay helaan guddoomiye fiican, markay helaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago, bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago muuqaalo kale. Guddoomiye Jacfar wuxuu maamuli jiray degmada Howlwadaag. Degmada Howlwadaag, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, videogana share gareya. Waa ina jeclahay, Allah ina jeclaado. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada, videogana share gareya. Waxaa dhacday guddoomiyaha degmada Howlwadaag Jacfar wuxuu hadda maamulaa degmada Dayniile. Maalin dhoweyd waxaa tegey guddoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuu dhigay sidii waddadaasi layskugu xiri lahaa Dayniile iyo waddo kale oo weyn oo highway. Waddadaasi dhismaa lagu bilaaba. Caddayn ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waxyaaba good newsna waa inii hayaa. Waa taas, dhismaa lagu bilaabay. Maxaa yeelay qofka degmada maamulaya Dayniile ama guddoomiyaha degmada Dayniile nin wax loo sheega maaha, waa nin magac raadiyo. Jacfar intaasoo sane ayuu guddoomiye degmo yahay. Degmada Dayniile ayuu maamuli jiray. Videoga share gareeya, please. Degmada Howlwadaag, sorry, degmada Howlwadaag ayuu maamuli jiray in muddo ah. Hadda waxaa loo dhiibay Dayniile. Hal guri kama gadan, hal dabaq kama gadan, hanti kama samaysan. Guddoomiyayaal degmooyin oo hadda jooga ayaa waxay leeyihiin guryo iyo dabaqyo, waxay leeyihiin business. Runta haddaan la sheegin, aniga Jacfar isku qabiil maana, isku degmo maaha, isku qabiil maaha, xataa habartii ku qabiil maaha. Markaa runta in la sheego, markaa runta inii sheego, guddoomiye Jacfar ama guddoomiyaha degmada Howlwadaag ama haddana guddoomiyaha degmada Dayniile, dadka inay fahmaana rabaa, waa guddoomiyaha degmada Dayniile. Dayniile hooyaday ma degana, ayadey ma degana, awogey ma degana. Jacfarna ku qabiil maba ihiba. Markaa runta kuu sheego, marwarkayga dhegeyso. Laakiin waxaan guddoomiyahaas ku dhiirigelinayaa shaqada fiicanoo dadku hayo. Howlwadaag wuxuu ka dhigay xaafad caasimadu ka dhigay. Haddana Dayniile dadka degan waa nibcaysteen. Waay, maxaa dhacay? Waa guddoomiye shacabkiisii dadkiisa jecel yihiin, waa guddoomiye magac raadinay. Guddoomiyayaal degmooyin oo ay kamid yihiin guddoomiyaha degmada Wardhiigley, guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha degmada Boondheere, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, guddoomiyaasha dhan markii loo dhiibayey shaatiyadooda xataa wasaq iyo feere xataa ma lahayn. Xataa bajaaj ayay deen ku raaci jireen guddoomiyaasha degmooyinka qaar, oo wallaahi oo bilaahi oo tala iyo guddoomiyaal ku-xigeenba ha ka reebin. Ilaa guddoomiye ku-xigeenno lay sheegay inay guryo gateen. Xagee ka keeneen? Bal warkayga dhegeyso. Hadda ka hor muuqaalay hooyo ila wadaagtay ayaa guddoomiye ku-xigeen degmo ayaa wuxuu tegey xaafad. Markaasaa xaafaddii markuu tegay wuxuu yidhi: "Baabuurkaan moo jeedin ha iyo ninkan qashinka saara, lacagtaasna bixiya." Markaas waxay tiri: "Guddoomiye, ma inaan xaafadda qashinkeena ku aruurino, ciddii annaka aan rabnana ay naga qaado, mise adiga inaan wax nagu qabsato?" Ma yiri. Cid kale haddii qashin ka qaado waa lain ganaaxaya. Waay, anigu $2 qashinkayga iskaga qaadaya. Hadda adiga $5 iyo $10 ku rabto, anigu qashinkayga $2 iskaga qaadaya. Haddaan banaanka dhigana liigu ganaaxo. Sharciga iyo degmadan aan aaminsanayn, qashin gurigeyga ku aruursanaya, qofaa iga qaadaya. Bal warkayga dhegeyso. Waa diiday. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Videogana share gareeya. Waxaan hayaa good news. Waa markii ugu horreysay abid nabadii nolol. Warkayga si fiican dhegeyso. Good newsan kuwaasi ah oo qof walba uu ku farxi doono. Wallahina been nii sheegin, abid ma dhicin, abid ma dhicin gobolkan inay soo marto, ma dhicin. Qof walbana waa la wadaagaya waxyaabaha aan ka hadlaya ka mid ta. War guddoomiye degmadaas Wardhiigley cid aan ka rabno male. Aniga haddii degmadaas lay dhiibo, maamulka gobolka Banaadir aan lacag ka rabin, dowladda Soomaaliya aan lacag ka rabin, degmadaas inay amni iyo biliq noqoto anaa damaanad qaaday. Haddii aad qof kale noo keenteen oo lala shaqayn karo, waa la shaqaynana, isagana degmadaan la horumarinana. Laakiin qof aan ehel u ahayn oo degmadii fiiri, Bal Ilaahayn ku dhaari, bal Ilaahayn ku dhaari. Guddoomiyaha dadaa markaa degmada ka hadasho waxay ku leeyihiin dadaa qabiila. Fiiri hadda qoraaladii aan dhigay, dadaa qabiil igu soo caynaya oo dhahay xaa kaa qusay degmada, maadaa iskale adiga, Sacad maata adiga aligu leeyahy. War ani degmadan ku dhashay, Sacad maxaa la qabiil waa dhamaadaade. Anigu degmadaana ku dhashay, xaqaana u leeyahy, waana maamulaya, waana maamuli doonaa maray noqoto. Bal warkayga dhegeyso, anigu dadkayga waa dadkayga, dad qabiil mayga ah. Adi haddii laguu sheegay inay qabiil meeshaasi maamuli jireen, adeer waqtigaas waa ka dhamaatay. Bal warkayga dhegeyso, degmada Cabdicasiis nin Majeerteena maamulay, intaasoo sanna ma maamuli jirin. Adeer dowladnimaa timi, markaa horta kuu sheegay dowladnimaa timi, waqtigii qabiilka waa laga tegey. Bal warkayga dhegeyso, waxaan kula wadaagayaa marka bal muuqaalkaasi wiilka soo dhigay, bal fiiriya muxuu yidhi: dhismahan waa waddada Dayniile oo meel wanaagsan maraysa. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha shaqada fiican haya ee Jacfar inuu markiiba bilaabay shaqadii laga rabay. Fiiri shaqadii, xataa haddii maamulkii uusan lacag ku siin, shaqadaa lasii bilaabaya in waddadaasi jaay lasii saaro, waddadaasi lasii shaqo bilaaba. Bal warkayga dhegeyso, waa nin ay ka go-an tahay waddadaas inuu magac uga tago, haddii xilka laga qaado in la yidhahdo waddadaas waxaa dhisay. Bal warkayga dhegeyso, bal Ilaaha inuu ku dhaariyey qoraalkaas Wardhiigley ninkaasaa ka qoray, cunugaas dhalinyarada ayaa qoraalkaas tirada badan Wardhiigley ka qoray. Bal warkayga dhegeyso, wuxuu yidhi cidna uma maqna, ceelna uma qodno, qof walba waa usoo dhaweynaya. Qofkaan fahmi karin waa kaas oo indhaha ku yiriya, waa u soo dhaweynaya. Muxuu yidhi? Waa kaas qofkii waa wiil dhalinyara oo Wardhiigley degan. Qoraalladaas iyo dhiiqadaasna isagaa soo dhigay, ani ma soo dhigin. Bal warkayga dhegeyso, waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed i daawanaya fiidooga sheergaraya 200 la gaarsiiyo. Good newska in la hayaa in la wadaagi doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Kismaayo qayb kamida qabsaday ayaa in la wadaagi doonaa, oo u jirta ilaa inta lay sheegay ayaa in la wadaagi doonaa. Marka fiidooga la sheergaray lana wadaaga, maxaa yeelay waa dib say dadku usoo bataan ciidamada meesha ay la wareegin. Qof walba wuxuu leeyahay guddoomiye ciidamada xaggee la wareegin, waana soo weydiinaya. Marka dib aan u dhiganaa arrinta farxadda gelisay shacabka gobolka Banaadirna waa in la wadaagaya, waana markii ugu horreysay. Laakiin taas beddelkeeda waxaan haynaa caddaymo guddoomiyaal musuqmaasuq ku kacay, guddoomiyaal dayacay degmooyinkii loo dhiibay. Miyaysan hayn iyakana in lagula xisaabtamo ama la xiro, xilka laga qaado? Bal warkeyga dhegeyso, bal warkeyga si fiican dhegeyso. Degmada Wardhiigley waxaa dhacday dad meel degan in intii cagaf la marsiiyey $40,000 dad looga qaatay, caddayna loo haya. Bal warkeyga dhegeyso, bal warkeyga si fiican dhegeyso. Dad masaakiin oo degmada Wardhiigley degan ayaa cagaf la geliyey, guddoomiyaha degmada geliyey si uu dad kale meeshaas u siiyo, dadka masaakiinta ay degiin uu gato, $40,000 ka qaatay. Bal warkeyga dhegeyso, waa loo xiri waay, waa xilka looga qaadi waay? Bal warkeyga dhegeyso, xilka ma dhaxala ma qaraxay ku dhaawacanta? Hadday ku dhaawacantan meesha mayadaa iskale. Taliyihii degmadaa la dilay, ma wiilkiisa loo dhiiba hadday dhaxal tahay? Marka hadday dhaxal tahay baasha dadkii la dilay, guddoomiye waaxeedaa la dilay, ma wiilkiisa la siiyo? Hadday baasha dhaxal tahay oo qof walba hadduu wax ku gaaro degmada uu iska fadhinayo, maaha adeer. Degmada haddaad ku dhimato waa ka tegi, haddaad wax qaban weyso waa ka tegi, haddaad qarax ku dhaawacanto waa ka tegi, haddaad mar walba aad waxba qaban waa lagaa bedelaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxa dhiig garka nagu karinaya waxa waaye degmooyinkii kalena waa nadiif, degmadeenniina waa burbursan tahay. Degmadeenni maanta waxay u eg tahay 1991-dii markii burburkii Maxamed Siyaad Barre u dhacay. Waa meeqa xaafadood adaan ku weydiinaya? Meeqa xaafadood waay? Hana soo fiirina, fiidowga sheergaree, fiidowga sheergaree, hana fiirina anag. Dadku qaara iska wada xanuunsanba. War ninka fideoga sheergaree, waxaa inay hayaa good news, 200 gaarsiiye, qof walbana fideoga ha noo soo yimaado. Waxyaabaha aan waxaan uga hadlayo waxa maanta dhaliyey ayaan inii gudbin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Bal warkayga dhegeyso, meeshaas waa xaafad, soo ma jeediin? Halkaas waa xaafad, waa qashin, saasay u burburta. Bal warkayga dhegeyso, waxaan ku tusayaa waddadii laami Mareexaankii, laamigii Mareexaankii madaxtooyada aadaysa ee suuqa Bakaaraha ee canshuurta ugu badan laga qaado oo ganacsatada laamiga Mareexaanka degan tahay oo dabaqyada ilaa Dahabshiil, Abu Hureere uu ku yaallo. Bal warkayga dhegeyso, waa jajaban tahay, waa taas. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso, waa taas, waa cagidhig, waa cagidhig. Bal warkayga si fiican dhegeyso, waa taas. Videoga share garee, please, videoga share garee. Adeer,